Ka imaaday gobolka Goday. Waxaan ka soo baxay Addis Ababa. Habeen mugdi aan ka soo baxay, 3 saac habeenimo. Waxaan imaaday meel Itoobiya, xadka Itoobiya iyo Gondar. Halkaas ayaan habeena joogay 4 habeen. Kadib xadka Itoobiya iyo Suudaan ayaa soo lugeeyey 9 saacadood. Waxaan soo galay Suudaan 9 saac habeenimo. Marka Suudaan markii ugu horreysay ee soo galo, waxaan la kulmay dhibaatadii koowaad ee safarkayga. Waxaan ahayd baskii koowaad ee fuulo ayaa ila gadoomay. Marka safarkii koowaad ee aan arko wuxuu igala gadoomay Suudaan, baskaygii koowaad. Safarkii Ilaahay uga badbaadiyey gadoonkii baskii, 37 qof aan ahayn, cid naga dhimatayna ma jirin. Waan ka soo baxnay Suudaan. Suudaan baa soo dhex soconay. Markii Suudaan aan ka soo baxnay, waxaan usoo gudubnay Libiya. Libiya Suudaan inta waxaa u dhexeysa saxare aad u weyn. Saxarahaas waxaan kusoo jiray 4 beri. Afartaa beri waxaan oonayo gaajo ahayn waan ka badbaaday meesha ay dadka qaarkood ku dhimanayeen.
Kolley niyow aad sababo badan baa jira. Marka maadaama maxaan ku dhahay oonan jirin wax shaqa ah, dee dadkii naga horreeyayba ay shaqa la'aan yihiin, saas darteed baan usoo baxay. May, lama soconin, waayo aniga reerka anaga markaan kasoo baxay ama xaafadda anaga aan kasoo baxayay, habeen madow ayaan kasoo baxay, ima ogeyn meel aan u baxayo. Waan soo baxay, kabacdi markaan istaabiye imaaday baa iyo hadalka aniga iskugu kaana horreysay.
Haa, dhibaatooyin jiraan because saaba naloo jir dilay, waaba nala diliyey. Jirdilkaas ayaan lagu sameynayey. Waa Liibiyaan. Saf gal ayaana laygu dilay, wax kale maaha. Marka saf gal la dhahay ayaan geli waayey, kadibna saas ayaa laygu dilay. May dadka dhan bay garaacayeen, laakiinse anigu jirdilkii ayaa igu soo baxay.